Caawinaynaa xoolaha uu eyga naga dhameeyey. Ariga wuu badnaa uu galay eyga 12 Riyaad buu ahaa, hadda waxaa ka dhintay 4 neef. Waxaan rabnaa xoolaha ayaa ka ayni magtoodii nala siiyo oo xoolaha carruurta aan ku korsanaynay weeye nagala soo gudo.
Dadka ku dhaqan tuulada Sheeldhuub oo ka mid ah deegaanka Dhadhaab ayaa ka cabanaya ay leeyihiin ciidamada uu saldhigoodu yahay Kawanjo oo deegaankaasi ku taala, oo sida ay sheegeen ari badan ka laayay. Tabashada bulshada oo maalmahan soo baxaysay ayaa waxaa ka mid ahaa.
Waxarahan la joogay anigoo 9-ka saac waxarihii la joogo yuu isoo 11-ka saac anoo waxaraha la joogo yuu isoo galay ey didahayo oo ka soo baxay kaambada waajaweyn la dhaho yuu iga soo galay eygii. Waxarihii 40 neef bay ahaan, midba meel buu u booday. Waxaan ka rido iyo waxaan qabtay yaan kala garan waayey. Waxarihii way fiigeen, haddana waxarihii bar baa maqan, 11 neef oo barna dhintay baan soo kor istaagay. Eygii midkaan ku ordo kolba ku horla unbuu la booday, eydana way badneed, aniga meelaan ku hagaan garan waayey. Qaylun baa afku dhintay, meel baa iska istaagay. Waxaan rabaa dowladda, waxaan ka codsanayaa ariga carruurtaan ku korsanayay, waan ku noolaa madoogaashaan ka imaaday, inay wax iiga qabataan u baahana. Waan gartay inuu ey yahay, waan gartay, waana arki jiray eyga, waan arkay, wuun igu soo baxay. Markii uu midba meel ka booday eygii ariga waxarihii buu halba meel oola booday.
Dadkii waxaan ahaa ambadaa ka imaaday ee soo guuray ee daadada ahaa ee socday abaarta soo kicisay. Meesha aan joogay ee adhigayga eyga dowladda ka soo foofay uu ku laayay waa Kawaanjo, Kawaanjo weyn baa la dhahaa. Marka waxaan u baahannahay xoolahaas dad annaga waan ku dhaqaninay, ilmahaan ku korsaninay, Ilaahay maanta dadka raxanka ah baan siininay, annagaa ku noolayn. Waxaan rabnaa xoolihii ayaga ahaa inay dowlad ee eyga u laayay inay dowladda wax nooga qabato. Aniga wuxuu iga dilay 12 neef.
Warbaahinta Star oo gaartay goobta ayaa aragtay ari dhintay iyo kuwo dhaawac ah, waxayna bulshada iskale xoolahan dowladda ka codsadeen inay arrintan wax ka qabato, magdhowna siiso.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa xoolahanaga inay na siiso oo noo magdhowdo.
Wuxuu naga laayay ari dhowr derisna ah, deriskoo iyo laba ka badan. Carradaa aryadeen dadka deggan nin muusan firrito gaarsiinin, nin walba suu wax u gaarsiiyeyba, nin walba ariga eber buu ka siiyey. Annaga wuxuu naga dilay 4 riyaadoo irmaana, 16na wuu dhaawacay. Markii aan raboodkeennay oo meesha Kawaanja weyn aan raboodkeennay, makuubaha u weyn wuxuuna yidhi eyga annaga ma lihina, eyga Calinjuqur baa idin laayay. Waxaan codsanaynaa dawladda inay xoolahanaga magtooda ayna siiso oo xoolihii ay dawladda naga laysay inay magtooda inoo soo celiso. Carruurtaan ku korsanaynay kama maarane, danka annaga in nala siiyaan ka codsanayna.
Ibraahim Daahir Cabdo waa wakiilka dowladda kowntiga u qaabilsan woodhka Dhammaajaalay oo dadkan hoos tagaan, waxa uuna bulshada uga tiicsiiyey dhibaatada soo gaartay, isagoona dowladda baaq u diray.
Eyga hadda qiyaasta wuu dilay oo shalay uu dilay casirkii 11 saac waqtiga la joogo, sida naloo sheegay, 12 neef dhimasho iyo dhaawac leh, 12 neef dhimasho iyo dhaawac lagu dilay. Ka hor dhibkan horaan baa lasoo sheegay, odi kale 22 neef uu ka dilay, kuna 10 neef uu ka dilay, marka marna kuna 9 uu ka dilay. Dhibkaasuu kala geystay eyga. Dowladda waxaan ugu baaqayaa eyga dowladda askale ciidankaa wataa Kiwaanjo joogaan nimankan PPU da Border Patrol Unit iyo RDU da meeshaan degan Kiwaanjo yaa ciidanka haysta, ayaa haystaa eygan oo ciidanku ka tirsan yahay oo ilaaliya ku shaqaystaan. Maadaama iyaga ay haystaan oo waxa la dhaqanaya uu yahay oo si ka tirsan eygooda, waxaa inay xakameeyaan ee ummadda masaakiinta oo ka soo barakacday awaaraha soo barakaciyeen ilaa Madogaash nin soo guurayay 30 geed oo inta imaaday oo xoola caato watay oo wiil u shaqeeyin, gabadha u shaqeeyin, oo xoolahan uu ku haaqo tulyoonkiisi inuu ey ka laayo, macna bilaash oga laayo. Taasaan dowladda waxaan ka codsan eyga inay nimanka xakameeyaan, xoolihii uu laayana ee magdhow oo u suubis dowladda ee ummadda u gudaan rabnaa ka codsanaya.
Laamaha ammaanka ee deegaankaasuna arrinta wax ka weydiinay ayaa iska fogeeyay eedda dhankooda loo soo riixay, iyagoo sheegay inaysan eygaasi iska lahayn, waxayna shacabka ku booriyeen inay iska celiyaan xoolahana ka ilaashadaan. Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay oo shacabka deegaankaasi cabasho noocaas ay kasoo yeertay, iyadoo deegaano kala duwan oo halkaasi ku yaala, gaar ahaan tuulada Cabdi Sugow, Dhammaajaaley, Haamey iyo tuulooyin kale ay dadku cabasho noocaasa muujiyeen, xoolo ari u badanna uu waxyeello u geystay eyga ay askartu leeyihiin. Waxayna dowladda si guud uga codsadeen shacabka Kenyaanka inay arrimahaasi wax ka qabtaan. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.